Ololihii wuu dhammaaday. Waxaa la gelayaa adigu ilaa 12-keeda wacyigelin baynu ku jiraynaa. Waxaa la gelayaa doorashadii. Waxaan la hadlayaa nimanka maraaqiibtaan la hadlayaa iyo shacabka. Oo aan u sheegayaa nimankaa maraaqiibtu siday waddanka degaankaa doorashadu ka dhacayso ula dhaqmaan bay doorashaduna ku soo afjarmaysaa. Haddii musuq maasuq la geliyo, musuq maasuq bay ku soo dhammaanaysaa iyo dagaal iyo dhiig. Haddiise shaqadooda ay qabsadaan oo aanay musuq maasuq dhex gelin koran, nin tegaya maahe, waynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan uga digayaa maraaqiibta, waxaan uga digayaa inaanay isku dayin, inaanay isku dayino dufan yar intay qaataan dadaan meeshaba joogin ay soo geliyaan. Ogaada, maanta commission anigu la hadli maayo, commission iyagu dushay ka ilaalinaya, laakiinse ragga shaqada haya waa intaas oo boqol oo maraaqiibina gatay tahay bari ilaa galbeed. Waayahay, waxaa ku jira badbaadadiinnii, badbaadadiinnii baa ku jirta. Cabdiraxmaan ayaa ku jirta. Shacabkana waxaan leeyahay codkiinnu waa muhiim wey. Waxaan arkay dad kaadhadhkoodii lumay oo watsaabyada laga yaboohinayo. Waa iswada garanaysaa, qof walowba kaadhkaagii doono oo halkii aad ku qorayd ee aad ka qaadatay isla dultaag. Waxa weeyaan waa ama inaad dhimataan ama noolaataan. Koran dhaqle hadduu arligaa ku soo noqdo, waxaa ogaataan inaynu ololay oo aan bil dambe loo adkaysan karayn oo koran sii joogo meesha. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ogna. Dadka se dhibaatadu haysataan u sheegaya, dadka se dhibaatadu haysato, ninkaa idin baabi'iyey ee idin rogay ee wax walba idinku sameeyey ee dadkii afka isu geliyey ee beele afka isu geliyey ee Laascanood burburiyey ee aan alaankaa wax allaale wuxuu ku burburiyey aan sheegin ee weli dalbaha ruxaya, haddaydaan iska qaban, wallaahi oo bilaahi waanigaa idiin dhaartay, Hargeysa iyo Burco iyo Berberena waa ololaya, waynu kala guuraynaa. Markaasaa waxaa soo gelaya Emersonta Xamar joogta. Ogaada, waa haddaydaan koran dhaqli iska eriyin. Waayahay, taasi waa taa. Shacabka markaa waxaan leeyahay maalintaa qof walowba, qof walowba waa inaad halkii aad ka qaadatay kaadhka ku soo waaberisataa. Salaada subax markaad taagto, kayuugisa soo taag. Salaada subax marka aad tukato, kayuug. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, isbeddel doonkaan la hadlaya, wax balaambiya oo idin sii yaallaa ma yaalla? Su'aal waa ku jirtaani. Koran dhaqle wuxuu yidhi markaa lagaa gar leeyahay, ilaa nimankan way sii dardaarmeenay. Eeg, nimankan ma garanaysaan, malaa inaad iska soo hor jeedaan unaad kursi ku wada dagaalamaysaan unbaad aragtaan. Maskaxdoodu siday u obareed garayso mujrim iyo yuhuud iyo koran ma taqaanin. Intaan waxba bilaabin buu yidhi ayay idin yidhaahdeen mujrim Kaahin iyo koran dhaqle waxay isla soo taageen xusbiga Waddani natiijada ma aqbalaya haddii laga helo, annagu waanu aqbalaynaa, halkaasaanu ka baxna, waan la shaqaynaynaa. Natiijaba iyadaan la gaadhin, ololihii bay aqbali waayeen. Bal day dhegaysta, ololihii ayay aqbali waayeen oo qaadan waayeen oo layiyaan bari baa laga ololayn oo dagaalla ka rideen oo Qorilugud ay ahayd oo Dhulbahante la gaaday. Waxba yaynaan been isu sheegin, waxaan waanu soo afjaraynaa. Waayahay, nimankaa aragtaan ee ololihii aqbali waayey doorasho makaa aqbalaya Koranaqle? Waa su'aal jawaab leh, jawaabteedana waanu fadhiyaa, waanaan sugayaa, waanaan idinka sugayaa. Balaanbiyi meel ma idin sii yaalla? Idinma yaalti. Haddaba aan la hadla shacabka, aan shacabka la hadlo. Waxaan idiin sheegayaa shacabow, meel kale maaha, shacabka Hargeysaan la hadlaya, dhegaysta. Korandhaqle inuu xado oo uu diido ayuu isku dayaya. Maxaa idiin yaalla idinka oo hubkiinna, baangayaashiinna, qoryihiinna, seefihiinna, tooriyihiinna sita Isku shuba madaxtooyada. Wax allaale wixii madaxtooyada ku jira kurka ka gura. Bal hadday dhegaysta, waayo jihaad baynu gelaynaa culus culus oo ama oo geeri iyo nolol leh, waa 50-50. Wixii dhimanayaa awal horeba gaajay ku dhimanayeen. Waa in loogu galaa madaxtooyada oo wax allaale waxa ku jiraba la gubaa. Beerta Cismaan Dacas waa in lagaga taga, lacagtiibu ku aasa beerta Cismaan Dacas, waa in loogu galaa. Waa yahay, waa plan B wey, waayo nimankan mucaaradkii plan B ma hayaan. Muqaaribka halkaa inoo dhigo ilaa meesha lagu yidhaahdo Hargeysa galbeedkeeda laga bilaabo ilaa Wajaalna rag adag wayna dhigataan oo orom ku jira kayuug haddaa aragtaan dawaadda ka bireey, dawaadda ha laga bireeyo. May maqlaysaan? Orom ku jira kayuug haddaad aragtaan dawaadda ka biraynaysaa. Taasina waa taa. Waayahay, marka maxaa inoo yaalla? Waxa inoo yaalla waa korandhaqlo waynu aragno Boorame. Kaalay afarta geela iska leh ama karoonkaan ku tartanne. Bal wuxuu inoola yimi ninkaasi nin doorasho iyo dadnimo u socda makuu leegi afarta geela. Muxuu seyna yidhi? Haddii uu arka in lagaa gar leeyahay, gar cuyubta ma taqaanin buur, cuyub cuyub in lagu celiyo waa kaalay muranaante, waa ila meeraalay sidii ninka Carab sheegay. Waaya, soomaydan garan. Taasina waa taa. Marka waxaan idinka digayaa, shacabkaan la hadlaya reer Hargeysa, maalinta Arbacada hubkiinnaad diyaar garaysanaysaan, hubkiinna yaad diyaar garaysanaysaan. Markaad diyaar garowdaan, hubkiinna u diyaar garowdaan ee aad diyaar garowdaan ee aad dhawaaqa sugaysaan 14-ka bisha idinkoo diyaara, xaafad kasta inta dhallinyarada isu wacyigelisaan, haddii aad maqashaan idif idif iyo waxbuu bilaaba, ku dareera. Ma ku dareerteen? Isaga mujrimka ahin yuhuud waxa meesha jooga cagta mariya. Dabeetana waynu kala baxaynaa. Ciidamada GS, maxaa la yidhahdaa, G36 iyo ciidamadan lagu leeyahay SSB beenaha inay gudaha soo galaan oo qolo waliba degaankeeda difaacato, laguna kala dareero meesha. Dabadeeto aanu gogol dhigno markuu cararo Korandhaqle iyo dirkiisu, aanu dadka isugu yeedhno, wixii khaldamay iyo sida loo khalday aynu halkaa ka sheegno, iyo wixii naga khaldamay iyo SNMtan beeshtee lagu shaqaystay aynu ka saarno meesha. Waayo kuwaxan nooli SNM ba garanba maayaan. SNM dad caadi ay ahaayeen, ma ahayn waxaan dee kimisa duu jiray meesha. Nimankana waa qoomaluud iyo mashruuc bay kusoo qaateen iyo diinta kiristanka in layna dhex galo. Nimankii Sacad Muuse waa la baabiyey. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii uu soo kiraystay ee rentalka ahaa ee Suldaan Xasan dee uu ka soo daba kireeyey. Suldaan Xasan qoodhiin iyo xaaladiin, labadaa nin biyo ma isu siin lahayn? Labadaa nin waan meeyi ar waan dhiliid gareeye, waan dhiliid gareeyey. Mid xunoo suldaan sheeganaya oo samaysa bacrimis, waa la bacrimiyey. Looda waa la bacrimiyaa moogte, waa la bacrimiyey. Korankaa samaystay, wuxuu samaystay Suldaan Xasan oo aanu gaarin, mise wuxuu ku leeyahay hawu la hadlayaa hawu. Annagoo salaadiintii Subeer Awal oo dhan oo halkaa gedaar buu la hadlayaa. Suldaan Subeer Awal oo la jooga ma jiro. Marka ay baaba'a tahay horta waa taa. Midda kalena waxaan arkay ninkii Shaha oo yidhi waa la dagaal lala galay oo la islaad heega uga baxda. Heega naas dheerta ugu naaska dheer baad hayde, maxaa kaa saaray? Naaskii bay jiidayaan, ma garanaysaa? Kaasina waa Shahar. Markaa Koran Dhaqle waxaan leeyahay, u malayn maayo Koranow maanta inaad badbaadayso adiga iyo mujrim. Fal kasta oo aa isku daydaan waa in laga sii tashadaa, dadkan isweydiiya. Shirkii Habar Jecle la dhooqeeyey ee Burco ee mujrim waa dooqayseen, waxaad ku dhooqaysanayna inagu sognahay Bal waxaad ka hesho ayaynu eegaynaa, waxaad ka hesho ayaynu eegaynaa. Xusbigaa iyo koran iyo mujrim iyo yuhuud sidaasay kugu daayeen. Adduunyadan wax qorta, adduunyadan wax qorta maaha dadka gudaha jooga ee dee meeshiiba orange wada noqotay. Adduunyadan kale ee wax qortaa aragtay. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa oo alla yeelaya inan yaroo oromaaba intuu halkaas soo galay buu yidhi 300,000 baa bari yaalla. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxaa la doonaya in suuqa la geliya annagoo fadhina ka war. Annagoo fadhina ayaa la doonaya suuqa in waxaa la geliyo. Marka la isu miisaamay, idinkuna waa ogtihiin dadka ku jira Soomaaliyeedo, aniguna waan ogahay. Marka laga hadlayo Burco iyo Hargeysa, dadnimo reer Sheekh Isxaaq, Burco dad badan, idinkuna waa ogtihiin, anna waan ogahay. Yaynaan been Ilaahay u sheegi. Marka se Oromada iyo waxa kale ee Jabaanka ee jooga ku darsataan ayaa in yar naga badantihin, waynu ognahay. Soo garan maysid? Bal meesha inankaaga yare Oromo aad leedahay codma yaallo, Burco oo keliya codka laga helo keliya heedhade ee reer Sheekh Isxaaq iyo codka Hargeysa isu dhiga, intaasun baynu eegayna. Hadda weegay, maaha degmooyinka xukumaan, waa Burco iyo Hargeysa keliya. Inta food ee ay haysateen kaadhe yaalla, idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa noogni. Yaan been Ilaahay loo sheegi. Waxani waa waxa dadka lagu khiyaameeyo. Bari baa waa sidaa iyo sidaa ee waxa loo baabi'iyey ee dadka loo gumeeyey ee loo bahdilay waa wixii bay weli wadaan. Heegu wayn ololahaasunbay ku soo bixi doontaa. Ololaha Hargeysana magaalo Oromo qabsatay weeyaan, waanu safaynayna. Miyaad arkayn nimankii reer Xoosh la odhan jiray ee Nuux Ismaaciil oo qurac ku shiraya inta Hargeysa laga saaray? Ninkan koranka aan iska qabanno, Cabdiraxmaan maanta u foodin, isagaa wax walba inoo ogole. Haddaa xaggay ku hadlaya? Waa qurac hawd guntiye, waa ehlobeledkii wey. Waa laga saaray, waa laga saaray, waa laga saaray wey. Waayahay, ina Riya Dhabe aan dib ugu soo yaro jiireeyo. Ina Riya Dhabow, ina Riya Dhabe wuu tegayaa koran, lugjiidna waata, Nuux Ismaaciille waa taagan yahay reer Xoosh. Xamar, Xamarey, yaanan kugu arkin Xamar, rawan kaaga dambayn oo ku xidhaya ogow. Meesha godka ay dadka geliyaan yaan wallahi ku gelinaya. Haddaad tagto waad ogaan doontaa. Doofaarada Hawiye ogow, waxaad kula hadlaysa way kuu qoran yihiin, sooyaalkay kugu jirta. Waxaad kula hadlaysaa Hawiye. Xaggaa loo kacayaa? Xaggee loo kici? Marka waxaan la hadlayaa isbeddel doonka, waa diyaar garoobaysaa, gacantanna hubka, gacantanna codka. Waa magaalada Hargeysa, Oromo iyo reer Sheekh Isxaaq baa Hargeysa ku dagaalamaya. Reer Sheekh Isxaaq baana ku yeelanayo lahaa. Ogaada, ogaada. Wuxuu noo sheegay nin imika kama hadla meesha ka hadli jiray oo Samaroona oo ciyaar Hargeysa oo lagu xidhay berigii Ufo, raggii la xidhaya. Wuxuu ii sheegay, Ilaaha ballankii baan been idiin sheegi maayo, nimankaas Sacad Muuse wada sheeganaya kala baroo bari waa Amxaare iyo Oromo oo 1977kii way garanayo. De waa nin reer Hargeysa, reer Gabiileya, reer Booramaa. Wuxuu yidhi Wajaale markii dee laysgalay ayaa hablihii la qabay macal Amxaaradii qabtay iyo carruurtoodii bay soo kaxaysteen. Sac Gabiiley baa ka mid ah, Sac Gabiiley yaa ka mid ah. Waayahay, waa la soo galay, ma la soo galay? Iminka waa salaadiin iyo wasiiro iyo agaasimayaal buu yidhi. Ka warraba, aad baan ku salaamaya. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, markaa magaaladayadii Hargeysaa garanaysaan, reer Sheekh Isxaaq ayaa Oromo nagu haystaan maanta ku dagaalamayna. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, Abugadhe eeg, diyaaradaha lasoo furaydo Oromo Kiristan ahoo qorigii kiristankaa sidata ayaa laydin keenay, ya idin keenay Kulmiya idin keenay. Wuxuu idin keenay Qoomaluud Jaamac Muuse Jaamac, hay-adda dhaqanku ku magacaabo. Maxaa laydin keenay? Kalaabiyo gaalada hablaheenna lagu geeyo la yidhaahdo hidda dhowr.
Oo buula loo sameeyey habeenkii leyrka loo sushito oo tii lahayd ka ooyeyso meel way arkaysa in la xidhayo dee. 5 sannadood kale ayaa mukhbaaradda sii wadayaabay ku leedahay. Waayahay, diinteennii oo joy iyo Abaarso iskuulla laynooga furo laga faafiyo. War ma sidaasaa doonaysaan reer Sheekh Saxaaqow inaynu Soomaali ku ahaano? Soomaalina laynagu diray 33 sannadood si diintaadii iyo dhaqankaaga iyo dadnimadaadii lagaaga saaro. Aakhirkii ugu dambeeya waa annaga idin qabanay iyadoo idinsii jiidayo. Marka waxaan idin leeyahay, xusbigaa Kulmiye cidda u foodaa waa cid reer Sheekh Isxaaq baabiinaysa. Ogaada. Aad baan kuu salaamaya, Cabdikariim. Waa cid doonaysa in reer Sheekh Isxaaq aan cidhibi ka hadhin. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, siyaasad baynu isku haynaa, laakiinse wax allaale waxaynu ku kala duwannahay ma jiro. Abaartu markay nagu dhacdo wayna caawiyaan, markay ku dhacdo wayna caawinaa, waynu isu kacnaa, way is caawinaa, meel kastaynu wada joogno, isku community baynu nahay Soomaaliyeed. Laakiinse siyaasad niman danaystayaala qolo walba meel ku xidhatay, shacabkuse wuu walaalo wisogyahay. Markaan Amxaar Soomaali ka soo dhawaysto, waxaan ahay inan gumeed, inan gumeed dhalay oo aan cad xalaal ku ol walaalkay oo Soomaaliya. Markaan Amxaar ka soo dhawaysto ama Orom aan idhahdo Soomaali ka bax Burco, Oromoona kaale, dee inan gumeed, inan gumeed dhalay umaan dhalan Soomaali may. Ogaada, ku dhaqaaqa xusbiga Kulmiye la yahay yaa laydinku arka. Taasina waa taa. Habar Jeclaas ii soo hadhay. Habar Jecloy, ku quuso quraanja baa la yidhi. Waxaa ku quusataan shirkiinnii ugu dambeeyey, aafooyinkii iyo hagardaamadii iyo burburkii iyo ganacsato eryadkii iyo shaqaale erigii iyo ka kaalay mayd. Maxaa u dambeeyey kaa la sii siday? Shalay, shalay, shalay yuu shirkiinnii socday, ciidama ay u soo direen. Waxaa doorashada idin foodka idinka doonayana waa kuwa waa qasab noogu food wey. Taliyaha yar ee ku-xigeenkana waa mid yaroo reer Daahira, waa laga qaadaya hadhow meesha Burco. Ogow, wuu ku daayey, wuu ku daayey. Dad baa la keenayaa Burco asal. Hadda weliba asal Burco weeye kaa yar. Aabbihii CID da Burco xidig loo ahaan jiro, waan garanayaayoo dambi baadhu ahaa oo wallaahi ah. Waa Xasan Daahir kaan moodaya hadduu yahay nin wanaagsan oo angaban oo dembiga kiiska sida loo baadha Ilaahay baray baa dhalay, laakiinse isaga laaluush baa dhalay dee maaha. Ma garanaysa? Ina Kaahin baa ku shaqaysta, ina Kaahin baa ku shaqaysto, reer Daahir ahaan buu u shaqeeya. Yaa reer Daahir ahaan ayuu shaqeeya. Waa kan, waa kan aan wixii idiin saaro. Bal ilmaad reer waxay la dhegaysataan ninkan uu sameeyey Korandhaqle, uu yidhi waa suldaanka guud. Ma sheegan karo. Eeg, inay munaafiqadi ku dhex jirtaan kuu sheegayaan. Ma sheegan karo suldaanka guud. Waa sabayste kii dee mukhbaaradda 10-ka sannadood furayd ee yidhi inantayada waxaa la yidhaahdaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xinayaa alla ku gur cumamadna wista mukhbaarad. Wallaahi gaalada cadcad baa hablaha loogu geeya iyo gaalada madmadooga Kenya iyo hay'ada ka shaqeeya maarta. Hablihi reer Hargeysa finish way karaysaa renter.
Ay maanta isugu yimaadeen magaalada Hargeysa salaadiinta dhaqanka ee beelaha Subeer Awal ayaa waxa ay shacabka reer Somaliland ugu baaqeen inay codkooda siiyaan madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo labada urur siyaasadeed ee Horseed iyo Hilaac oo xulafo siyaasadeed oo dhow ay yihiin xisbiga Kulmiye. Kulanka salaadiinta dhaqanka beelaha Subeer Awal oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid Cali Sabayste.
Bale inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ninkii ilmaade rayaa. Horta markuu qofku balanbalayo korankii wuxuu macdan ka macdantii Berbera ka baadhay sabayste, wanigii horena idinku sheegay, ciidan buu kaxaysta.
Lixda goobada laysku haystee iyaga iyo Samaroonta iyo Ciisa iyo isku haystaan, anigu cid la garan maayo, waayo dhul aanan garanayn kama jawaabo. Dhul aanan garanayn anigu Hawd iminka Qorilugud ilaa iyo Gowla Laale, Qararooyin, Hayayaal, intaa Bajeerteen u gal iyo Caligeri, Qalloocan iyo Jircle iyo Qaawane iyo Marqaan, dhulkaa mar waan garanayaa cidda degtay iyo sida loo kala dego. Walaa Bari baana noqon iyo Sanaagtan laga sheekaynayo, walaa Sool baana noqon, ma garanaysaa? Oo dacaynaba xaggaasun baan uga degi jiray. Marka anigu lixdan goobood cid la garan maayo, waa la isku haystaa une, laakiinse inaanay lahayn baan idiin sheegaya. Iyagu inaanay lahayn ayaan idiin sheegaya. Waxa dhacay, ciidan buu kaxaystay, lixdii goobood buu weerar ku qaaday. Gugugugugugugugu siduu u socday buu galay nimankii Maxamed Casuu galay, ay isku haysteen meesha, way qabteen macal istaafkiisii, macal gaarigiisii. Samuud bay la tageen iyo buurahaas waxbay ka duubeen, way iska soo daayeen. Qoodhaa iyo xaradaa nin degaankiisa ku luma miyuya? Waa ninka guddoomiye lagu sheegayo. Daraato waxaan idhi Burcaan ka degayo, dabadeeto reer jilibkaygii yaraa baan u galay. Waxaa laygu yidhi jilibka waxa u guddoomiyaa hee nin.